Munaasabadan oo kulmisay qaybo badan oo ka mid ah haweenweynaha xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye, islamarhaantana dhanka kale goobjoog ku hayna xubno ka tirsan hogaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi oo badan haween, ayaa cambaaradoodhimadkii maanta lagu qabtay halkan waa hoteelka Green Palace ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid saacado fara badan soconaysay, samarhaantana intii ay socotay dhanka kale ay soconayeen sugaan iyo heese kala duwan oo ay si weyn jiibtii jaanta iskula heleen haweenweynihii kasoo qayb galay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale goobtan goobjooga ku ahaa. Kulankan uu noqonaya kii ugu horreeyey noociisa isugu yimaadaan tan iyo intii ka dambeysay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 31-kii bishii May ee isla sanadkan. Qaybo badan oo ka mid a labeenta haweenka xisbiga talada haye ee Kulmiye ayaa si aada loogu lafaguray doorashooyinkii dhacay, doorkii haweenku ku lahaayeen iyo sidoo kale guulihii la gaadhay xisbiga gudihiisa iyo goobihii aanay suuragal noqon in guula laga gaadho sababihii ay u dhacday, kuwaasoo dhammaantood su'aal la geliyey, iyagoona dhanka kale mas-uuliyiintu ay soo bandhigayeen sida ay uga go'antay in markasta xisbigani uu noqdo mid horseed u ah dhanka guusha. Saare Saleemaan, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga talada haye Kulmiye, ayaa bilowgii horeba goobtaasi ka hadashay.
Dhammaantiin waxaad ku mahadsantihiin. Xafladday maanta waxay daaran tahay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland iyo horumarka aynu gaadhnay. Doorasho isku sidkan oo la qabto waa markii ugu horraysay ee ay ka dhacdo Somaliland, taas oo uu horseed ka yahay ama uu hogaamiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Marwahinda Gaani, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo haween kale oo dhankooda ka tirsan garabka haweenka xisbiga Kulmiye, kuwaasoo bilowgii koowaad goobtan kaga sheekeeyey sida ay uga go'antay dhankooda ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ah in guul xisbiga Kulmiye soo hooyo doorashooyinka.
Lahaan jiray inaynu isweydiinno ninaan inoo dhowaan jirin, war maxaa ina ag keenay? Taasina waa ta maanta isu keenkeentay ee u baahan in aynu runtii dib isu abdheed garayno ama aynu wax badan oo aynu sidaynu moodayno aan ahayn sidii celceliska guud ee xisbiga uu inoogu sheegayay guddoomiye Cabdikariin oo kale.
Meesha la soo saaray haweenkaa keenay. Haweenka waxaan leenahay nimco isqabsanno, inagoo halkaynii taagan kasii badino. Madaxweynaha qaranku labada jeer markan uu ku guulaystay iyo markii hore inuu madaxweynaha la soo saarnay, intaba inagaa barbar taagnay ama magaca haweenka ku hadlay meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay aynu hawsha adkayno, aynu gudka dhiisha iskaga dhigno.
La xisaabtamo. Haddana waan ku faraxsanahay intiina halkan fadhida. Waxa weeyaan hablahani hablihii guusha soo dhaliyey, xisbiga bayskiisu waxa weeye dumar.
Lagu diyaargaroobo noo soo socota insha Allah ayaan ku boorinayaa. Qowlka bilaabay weli waa horadii insha Allah, bilanteenu waa guul.
Inuu ka qaadanayo Kulmiyo qofkii wax ka helay iyo qofkii xil ka qabtay iyo kii xil ka waayayba tacab baa kaga jira. Qofkuna meeshuu tacab kaga jira ka tegi maayo. Rajadayda aniga waa 100%, Cabdicasiisow, inuu Kulmiyo bannaanka ka qaadanayo.
Saddexdoodii tartameen, baarlamankii fadhiyo, shaqaynaayo, shaqo laga sugaayo, shaqo waafiya weliba laga sugayo. Waxaan anugu ina leeyahay guul baynu gaadhno, Somaliland guul bay gaadhay. Guusha aynu gaadhnay waxaynu doonaynaa inaynu xejisano.
Dhankooda goobtaasi ka hadlaya afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye Cabdinaasir Buuni, Ibraahim Raabi, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, Warfaa, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Xinif, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee Somaliland, iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta ee teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid Cabdicasiis Cagaweyne, maayir ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysa, iyo mas-uuliyiin kale.
Kulmiya ha noolaado. Waxa ku yidhi gobol liico ha jabin, dhici mayno, ha baqanina, beelasha xidha, dib baa loo habaynayaa. Xukuumadda iyo xusbiguba wuxuu geli doonaa doorasho la yaab leh haddii ilahaydhaa. Teeramkiisa labaad markuu qaatana madaxweynuhu si qurux badan buu u dhisi doonaa cidda mudan in la dhiso haddii ilahaydhaa.
Doorashada inuu ku jabay uma eka marka la eego codadkii dalka ka codeeyey Xisbi xisbi loo eego, codka bulshada, codka guud ee popular vote-ka la yidhaahdo, xisbiga Kulmiyaa lahaa. Xisbiga Waddani oo ugu soo dhowaa guud ahaan xisbiga Kulmiya wuxuu dheer yahay 5621 cod ayuu dheer yahay.
Popular vote-kii ummadda waynu leenahay, weli waynu hogaaminaynaa. Mid baase jirta, haweenow, halkii moralkaad ka hayseen, ficilkiinnii wanaagsanaa, spiritkiinnii xoogga lahaa, haniya jabina. Waxba maynaa noqon, waddanka innaga ayaa hogaaminayna.
Haweenweynaha sharafta mudan, quruxda badan, haldoorkii waddanka u badan, dhammaantiin horta waan bogaadinayaa. Sharaf iyo qadarin iyo maamuus bay noo tahay xaflad aad idinku qabsateen inaannu ka soo qayb gallo.
Qadasharaftan maanta aad u samayseen bahweynta ku abtirsata xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aadna waan idinkaga mahadnaqaynaa.
Gabadh xisbiga Kulmiye haweenkiisuna wuxuu ku suntan yahay laba jeer bay xukunka madaxweynenimo saareen, laba madaxweyne isku xiga. Horta taasaad leedahay.
Ay dareemaan in laga guulaysteen, aad iyo aad u cawdaan. Xisbiga Kulmiye horuu soo maray 2003dii baad ogeedeen. Waxaad ogtihiin maanta oo kalena waxa weeye dee shirguddoonka waynu qaybsannay. Sida hore loo sheegay, shirguddoonku waa saddex, labay heleen isbahaysiga kale, Kulmiye iyo isbahaysigii si cidna waxay heleen xubin bay heleen. Marka guul maaha, laakiin waa tie break, waa la siman yahay, wax lagu kala duwan yahay ma jiro, waa la siman yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Axmed Cabdidheer, isagoona ku dheeraaday sida ka xisbi ahaan dhankooda uga go-anta inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Hablaha reer Kulmiyow, horaan idiin ammaanay, runtii ammaanna may ahayna, waa iga dhab inay yihiin lafdhabarta xusbiga Kulmiye. Ilaa markii xusbigan la sameeyey ilaa iyo maanta xusbiga Kulmiyaan ahaa. Waxaan garanayaa guulihii au soo hooyey oo dhan inay soo hooyeen habluhu number one u ahaayeen. Waxaan idin xasuusinayaa maanta sidii ay odayaashii madaxdii iga horreeyey ay sheegayeen, farxad baan idinku nimi inaannu idin waaninno iyo inaannu hadalkala idin idhaahno, midna idinkumaan iman.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.